Muuqaalka waxaan kaga yar gaadhsiin doonaa, insha Allah, tartanka aanu sheegnay ama aan shalay soo shaacinay in la bilaabi doono, oo ah in qofka loo sameeyo logo, Facebook cover iyo YouTube art banner. Haddaba waxaan doonaya inaan yaro sharaxo qaabkuu dhacayaa, sidee dadka loo kala saarayaa, dadkee ayaa ka faa'iideysan kara iyo qaabka looga qaybgelayo ayaan doonaya inaan halkan idinku yar sharaxo, insha Allah. Horta marka horeysa, sida aad ka arki kartaan advertisementkan ama postigan yar aan sameeyey, waxa weeyaan waxaa la sameynayaa logo, YouTube, Facebook cover iyo YouTube art banner. Marka bilaash baa loogu sameynaya qofka, intaaba bilaash baa loogu qabanaya. Laakiin waxa weeyaan shuruuduhu waxa ay yihiin, waxa weeyaan horta qofkan inuu yahay qof YouTube social media wax kusoo gudbiya, ama YouTube ha noqoto ama TikTok ha noqoto ama Facebook ha noqoto. Haddii uu mid gaara ku yahayna dhib ma lahan, oo imikoo kale haddii qofku Facebook gaar ku yahay, waxaa loo sameynaya logo iyo Facebook cover. Haddii uu Facebook iyo YouTube wada isticmaalo, waxaa loo wada sameynaya logo, Facebook cover iyo YouTube art banner. Haddii uu YouTube oo keliya gaar ku yahay, waxaa loo sameynaya logo iyo YouTube art banner. Hadba platformka uu isticmaalaa wuxuu u baahan yahay ayaa loo sameynayaa. Iminkoo kale haddii uu TikTok oo keliya isticmaalo, logo keliya loo sameynaya, waayo TikToktu ma lahan wax la yidhaahdo cover, ama cover lama soo geliyo ee profile unbaa lasoo saartaa, profile picture. Waxaa haddaba qeyb looga qayb gelaya waxa weeyaan horta qofkan in social mediasu active yahay oo uu wax kusoo gudbinayo, waayo waxaa la diidaya iminka qof intuu ku guuleysto qofkan wixii intii loo sameeyey inaanu active ahayn oo aan wixii ka faa'iideysanin, ee uu intuu iska soo saaro aanu wixii waxba ku qabsanayn de. Waayo halkaa waxaa geli lahaa qof isagu u baahan oo active oo video soo geliya oo u baahan in loo sameeyo ayaa geli lahaa halkaa uu isagu galay. Marka waxaa la doonayaa in qofka social mediasu active yahay oo uu muuqaalo soo geliyo, ama si weekly ah u soo geliyo ama si maalinle ah u soo geliyo ama weekii laba jeer ha soo geliyo. Qofku siduu wax usoo gelinaya isaga u taala, laakiin waxaa loo baahan yahay in social mediasu active yahay. Intaa marka laga yimaado, waxa weeyaan qofku marka uu ka qayb galay waxaa looga baahan yahay marka uu postiga yimaado ee kan oo aan iminka Facebooka soo dhignay, wuxuu sameynaya inuu share gareeyo, like saaro, kadibna uu commentiga hoose ku reebo lambarka uu qabsaday oo ah 1 ilaa 1000 inta udhaxaysa ama 1 ilaa 1000 inta udhaxaysa inuu lambar qabsado. Marka aniga ahaan ayaa waxaan geliyey lambar ayaan dhexda gashaday oo aan anigu qabsaday. Marka qofka lambarkaa sida saxda ah u doorta ee lambarkaa nasiib ahaan uu kusoo hagaago ayaa loo sameynaya. Haddii dhowr qof ay isla doortaan, maxaa la sameynaya? Taas iyaduna meesha taala. Waxaa la sameynaya waqtigaa la kala eegaya, waqtigu say u kala horreeyeen. Ilaahay sekanadaha kala horreeyaan, waxaa la eegi doonaa waqtiyada say u kala horreeyeen. Waxaa kaloo marka u horreysaba laga eegaya qofka waxa weeyaan markuu xitaa hadduu lambarka saxo, postiga ma share gareeyey, like muu saaray, commentigana uu kasoo bixiyey badda isaga waa la arkaya. Saddexdaas shuruudood ayaa loo eegi doonaa, insha Allah. Waxaan filaya, insha Allah tacaala, halkii toddobaadba waxaan u samayn doonaa hal qof, waayo way yaro culus tahay oo maadaama howlo kalena aan samaynayno, muuqaalo lasoo duubayo, shaqooyin kale la qabanayo, in haddana tiini haddii la yidhaahdo maalin walba hal qof baa loo samaynaya ama wiiga afar qof baa loo samaynaya, dee cover baa loo samaynaya, logo loo samaynaya, YouTube art banner baa loo samaynaya, way yaro cuslaanaysaa. Marka waxaa la doonayaa in halkii toddobaadba qof baynu uga faa'iideynayna, insha Allah. Kumana xidhno inuu qofku caan yahay ama uu subscribers iyo followers fara badan haysto. Just waxay ku xidhan tahay hadduu doono qofku iminkaa bilaabo oo iminkaa bilaabayo, waxay u baahan tahay in qofku inuu active yahay. Kuma xidhna qofku inuu followers fara badan haysto iyo subscribers fara badan. Sidaa weeyaan, insha Allah, barnaamijku, insha Allah tacaala. Iyo muuqaalkan laftiisa, insha Allah tacaala, waxaa samaysaa inaad like saarto si algorithmka YouTube uu faafiyo ay dad fara badan u gaadho. Sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada si ay tartanka iyaguna uga faa'iidaystaan. Inkastoo aan YouTube lagu qiimeyn doonin isaga oo xagga Facebook aan ku qiimeyn doono, waayo waxaa ka jirta waxa weeyaan YouTube-ka cidda share garaysay inaan la arki karin iyo cidda like garaysay, labadaa midna lama arki karo, laakiin waxaa la arki karaa un qofka commentiga bixi. Marka idinku waxaad samayn doontaan muuqaalkan share gare, like saar, commentina ka bixi, insha Allah. Wixii fikirkaaga ah ee tartankan ku aadan ayaad noo reebi doontaa, insha Allah. Tartanka haddaad doonaysa inaad ka qayb qaadatana, waxaad tegi doontaa Facebook aan soo dhignay. Facebook halkaas ayaad like ka samayn doontaa, inaad like garayso, kadib aad share garayso, lambarna aad qabsatay, insha Allah. Iskana ilaali inaad 1000 ka dul marto ama 1000 inaad xagga sare ka marto. Waxaa la rabaa 1000 wixii ka hooseeya iyo one inta udhexaysa inuu qofku lambar qabsado. Wuxuuna socon doonaa tartanku muddo ahaan 2 cisho, 2 maalmood buu socon doonaa. Labadaa maalmood baa la eegi doonaa dadka. Markay labada cisho dhammaato kadib ayaa la qiimeyn doonaa, hal maalin oo dib loo akhriyay commentiyada iyo like la eegaya, shuruudaha qofka laga eegaya ay qaadan doontaa. Halkaa maalin wixii ka dambeeyna waxaa la samayn doonaa qofka winnerka in la sheego, kadib loo bilaabo projectka oo loo sameeyo, insha Allah, oo maalinta ka kale lasoo dhigayna in qofkii lasoo bandhigo in hawshii loo dhameeyey in kale. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.